Dagaal baynoo bilowday, mana noqon doono midaynu iska daawanno.
Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waa naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay.
Wiil Arabikhi iyo haruur beerto Gebile iyo Wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo Baki iyo ka yimi iyo Xariirad baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay hunaday halkaanaan kugu xukumi, dalka Ingiriis baa leh.
Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowed baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid. Wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad ba ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikidana wuu garan waaye, waa galley. Haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Huunana waa abowo oo kale, waa abowo une yaanu ceeb u qaadana. Waa saddexdaa arrimood: hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe.
Somaliland waxay ku caanbaxday inay noqoto hoyga magangelinta argagixisada, dhaqaalay ku bixisaa. Waxaa ummaddaas Soomaaliyeed lagu gumaadayo, ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqoto, Somaliland iyadaa gacan siisa.
Somaliland argagixisada ayay magan gelisaa. Annaga waa lana yaqaanaa taariikhda, aduu aad noo samaynaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay, sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, midyahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee midyaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga se Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo. Markaa dib isku noqo, waanad mahadsantay.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Soomaali si gaarana waxaynu joognaa calankaa buluuggaa baynu inagu inaynu karaamayno ita ninkaa diidan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada diidan oo ileh anigu waa ka sarreeyaa dadka oo anigu dadka intiisa kalena anigaa iska leh iyo dhulkaba, kaasaynu diidanna.
Wax badan baa soo dhacay. Ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaye, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma ihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Bile dagaalka aad abaabulayso wax badan, wax badan ku seegtay adigu. Oo annaga waxba noo soo kordhe.
Waan kule iska daa hanjabaadda, derisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii la isku hayo si nabadgelya ayaa loo xallilaa, laakiin qori laguma xallilo. Annaguna ragga dagaalka garanaya wuxuu yahay oo had iyo goraalo ka fogaada tio lanoo kalifa mooyaan ayaan nahay. Ragga aad wax u sheegaysaana waa macallimiintaadii. Koorsa sagaalaad baad ahayd, kulliyaddaanu kuugu macallin ahayn. Waa laga xishoodaa macallimiintaada, inaad xishootaa wanaagsan. Annagu waan ku faraxsanaya ardaygayga oo janan noqday oo taliyo ciidan noqday oo weliba koorsa sagaalaad ah, ti oo raggii kale oo dhan wada joogaan ee madaxda ahaan jiray. Haddiise nasiibku keenay, ka xishoo macallimiintaada iyo madaxdaada. Dadka Puntlandna waxaan leenahay, war nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya. Sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kale, hadal waxaa la yidhi nabad hadal xumi nabadgelyana wuu kaa fogeeya, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annaga kuwa sidaa loola hadla ma yihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay. Kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beeshaa. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeelayana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay, waana difaacanaa.